Somaliland horena umay dirin, haddana kumay duulin. Salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah waan doonayaa inaad xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan, waxaa ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku, dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno, una soo toosno, ninba shaqadu hayaba, iyagu naftooda ay dhiigga u horaan, carruurtooda ay u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo. Qaar cadiga way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacaya ee aada og tahay mushaarada la siiya. Nabadda waanu wada ilaashanayna. Arrinta Laascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda, horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dirin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo royay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saa kale la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duulay wey. Waxaa kale oo jooga oo nina shaka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa, wax taa dhaama garanmayno. Laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisi gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland.
Haddii Somaliland xadkeeda qabal lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaasoo digan igala hadlaya kaarkaagii Telesom?
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom